Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay iska horimaad hubaysan. Iska horimaadkan dhex maray ciidanka xoogga dalka iyo maleeshiyaadkan hubaysan ayaa yimid kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay halkaasi ka wadeen howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka, kadibna sida ay sheegeen saraakiisha ammaanku ee halkaasi loogu tegay maleeshiyaad hubaysan, kadibna ay markaasi iska horimaad ama ay kala kulmeen iska horimaad xoogan ay kusoo qaadeen ciidanka xoogga dalka, kadibna sidaa uu ku markaasi bilownay dagaalka. Taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in howlgalkan uu ahaa markaasi laba ujeedo on keliya. Waa midka koowaade in la qaado isbaarooyin lagu dhibay dadka deegaanka iyo markaasi baabuurta u kala goosha deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, lasoo qabqabto maleeshiyaad hubaysan oo dhowaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ku xukuntay dil toogasho ah ayagoo markaasi maqano ah. Waxay sheegeen ciidanku ama talisku in markaasi nimankaasi lagu raad joogo maalmihii iyo markaasi isbuucyo lasoo dhaafay si loo soo qabto inay ku dhuumaaleysanayaan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan aagaga deegaanka Yaqbari Weyne iyo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ilaa iyo hadda ma jirto khasaare rasmi ah oo laga soo werinayo dagaalkaasi. Weli war rasmi ma soo saarin ciidanka xoogga dalku. Sidoo kale maleeshiyaadka la dagaalamay lamana sheegin markaasi khasaare rasmiya oo dagaalkaasi dhex maray.